Dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar lixaad doorta. Dadka reer Jabuuti noocay doonaan ba ha ahaadeene, idinkuna doorta, annagana noo dooraan leenahay. 30-ka milyan ee Soomaalida ah ee degan Kenya, ee degan Etoobiya, ee degan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee degan Jabuuti, ee degan daafaha caalamka, u doora. Idinkuna doorta, annagana noo doora baan dadka reer Jabuuti leeyahay. Annagana wuu noo heliyey, iyadoo kuwa deris nala ahay halkan inoo jiraan 90 kilomitr ayuu wafdi noo soo diray.
Aad ba umahadsantahay. Dhanka haddaynu ka gudubno, sidaynu wada ognahay, dowladda Jabuuti waxay hadda u diyaar garoobaysaa doorasho. Iyada maxaad ka odhan lahayd?
Jabuuti doorasha ka dhacaysa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waan ammaanaya runtii. Annaga wuu noo hiiliyey oo haddeer markii Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye la calama saarayey oo jiritaanka Waqooyi Bari Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay yimaadeen, wafdi buu noo soo diray, ambaashatoore leh, wasiirele buu noo soo diray. Waa ku ammaanayna Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wax kastaba hore ha u jiri jireen, laakiin amarba amar ka dambeeya la qaadanaya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle haddaan reer Waqooyi Bari nahay waan taageersanahay anagu, dowlad iyo shacabba. Doorashaana soo socota. Dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar lixaad doorta, oo haddii aad tihiin Soomaali, Soomaalida Jabuuti, iyo haddii aad tihiin Canfar, iyo haddii aad tihiin Hindi iyo Carab, dadka reer Jabuuti ee muwaadiniinta ah ee codka leh, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar lixaad doorta. Weliba inta noloshiisa ka hadhay doortaan odhan lahaa. Annagana noo door oo 30-ka milyan ee Soomaalida ah ee degan Kenya, ee degan Etoobiya, ee degan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee degan Jabuuti, ee degan daafaha caalamka, u doora. Idinkuna doorta, annagana noo doora baan dadka reer Jabuuti leeyahay. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, Ilahay cimrigaaga haraajiyo, caafimaad iyo cimri dheerna waa ku rajaynaynaa. Wax badan buuna Soomaali u qabtay runtii. Dadku in been abuur iyo been iyo la sheega ma aha. Annagana wuu noo heliyey, iyadoo kuwa deris nala ahay halkan inoo jiraan 90 kilomitr ayuu wafdi noo soo diray, calamasaarkii kasoo qayb galay, noo yimid, Laascaanood yimid. Waxaana leenahay madaxweyne, mustaqbalka insha Allah billahi kariim fardihii xiin finiin baanu ku guddoonsiinaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, gabayaayadii o dhan baanu kuu keenaa, noogu imo Waqooyi Bari mustaqbalka insha Allah billahi kariim dib doorashadaada jiro joog baan leenahay. Dadka reer Jabuutina waxaan leenahay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle idinkuna doorta, haddaad Canfar tihiin iyo haddaad tihiin Soomaali iyo haddaad tihiin Carab, dadka reer Jabuuti noocay doonaan ba ha ahaadeene, idinkuna doorta, annagana noo dooraan leenahay.